Waxaan maalin hore aan baraha bulshada ku arkay gabar naafa ah oo bug qortay Hargeysa oo cid ka gedata la waaye oo bugtii gubtay. Aniga caawa cabsi ayaa i haystay in wax bugteeda qaato la waayo, markaas ama isi gubtabaa islaaba ila naaf waxda lama rabaa. Sanadkii 2006-da, anoo markaas 4 sano dhagaala oo dadkii ka dhudhuumanayo oo midowgii maxkamadaha ay dalka qabsadeen, ayaan Sheekh Shariif, Sheekh Cabdiraxmaan Janaqow iyo Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar madaxtooyada ugu tagnay. Waxaan ku yidhi, xafiis inaad noo furtaan aan rabnaa, dhagoolayaal aan ah. Runtii $2,000 siiyeen, xafiis furtay dhaheen. Horta dib dame iskuma arag. Cabdiqaadir Cali Cumar aan gaar u arkay, waxaan ku yidhi, ma xasuustaa in 2000 aana siisay? Wuxuu yidhi, ma xasuustu yidhi. Waxaa yidhi, maanta 1500 arday oo maqala aan gacanta ku hayaa. Markaasuu si gaar ii fiiri, war goorma waxa ku sii maba ogiya. Waxaa yidhi, mahaddaasaan kuu haynaa, ogow. Sheekh Cabdiraxmaan Janaqow Jarmalka ayuu ku maqnaa, wuu yimid. Markaan uu sheegay, isoo tusuu yidhi, waan waday, iskuulkan geeyey, ardadu waxaa la soo cunay yaa hal maalin oo dhan uu nala joogay isu faraxsan. Maalin hore madaxweyne Sheekh Shariif aan kulannay, waxaa yidhi, miyaa xasuustaa? Wuxuu yidhi, kuma xasuusta. Ee maxaa ahayd? Waxaa yidhi, wuu kuu mahad celinayaa, maalin aada 2,000 oo doolarna siisay, dib dambe iskuma arag. Maanta 2500 oo arday oo maqala ayo goobaha waxbarashada aado oo wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ay xuquuq waxbarasho oo lacaglaan ka heleen. Markaasuu intuu gacanta ii qabtay meel i fariisiyuu ooyi gaare. Wuxuu yidhi, niyo ma xasuusto? Waxaa yidhi, mahaddaas aan kuu haynaa ee ogow, ardadaas ad cid kaa horeysa ma jirto. Alle wuxuu yidhi, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Hal masiga ayuu meel ku riday, waa isaga tegey. Masigada aad dhalatay 2500 arday ayaa hadda joogo. Marka khayr Allah siiyo dowladihii ka dambeeyey, way sii dadaaleen ilaa maanta 2500 arday aan gacanta ku hayno oo wax baranayo. Waxaan rabay buuggan, waxaan amray 700 in laga daabaco, sababtoo ah waxaan rabay maamul goboleedyada ugu yaraan boqol boqol inay helaan, si dadka dhagoolayaasha meesha ay jooga, meesha joogo, gobolkooda joogo, ay ugu helaan xuquuq waxbarasho midda ay Muqdisho ku guulaysatay oo kale. Runtii aada iyo aad aan ugu faraxsannahay in maanta bulshada aan ka midnahay. Ambasador Maxamed Cali Ur America ayaa iskuulka noogu yimid anigoo dhib xun ku jirno. Hal habeen waa afur weyn noo sameey. Waxaan ku niri, haddii xil aada hesho, annaga dadka maqalka la maxaa noo qaban doontaa? Wuxuu yidhi, 5% ama shan qofood oo idinka ah shaqaa idin siinaya. Hadda markii dekeda loo dhiibay, shantii qofba dekeda ka shaqeeyaan ayagoo dhalinyaro ah, faraxsan, ballanqaadkii si fiican uu fuliyey. Marka almuhiim, warka idinkuma dheeranaayo, dad badan aan meesha joogo, agaasimayaal badan oo aan ballamiyo oo aan imaanina joogo, waan wacayaa, kiiba 100 inuu gato ayaan u sheegayaa, codkaygana wuu gaari doonaa insha Allah. Idinkana waxaa idinka rabaa, hadda dad badan oo meesha jooga aa isoo wacay, buug isii, buug isii, buug isii ugu hayo. Buuggan sidii aan u guulaystay, taariikhda aan soo maray, caqabadaha aan ka soo gudbay.
Ciddii soo caawisay meelaha maaragtay dhan aan ku qoray, wax aan ka tegay ma jiro. Hal arrin aan idin sheegaa: indhahayga waa dhegahayga, gacmahayguna waa afka afkayga waaye. Taas ogaada. Buuggaas ha la gato si dadkaas walaalihiin ah aada dhasheen ay xuquuq u helaan. Intaas way inta ugu muhiimsan. Waxaan rajaynayaa inaad ila faraxdaan. 60-ka hal baa iga dhiman. Waxaan ka cabsaday xogta aan dhagoolada ka hayo inaan la dhinto. Taas waxay ugu qasabtay inaan buuggan diyaariyo oo dhaxal oo Soomaaliyeed aan ka tago. Intaas ogaada, dhaxalkaas hala iibsado.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.